Waxa isku soo habarwacday waxay ahaayeen xukuumadda, annagana anna waxaan ahaa qof Ilaahay wuxuu siiya aaminsan.
Waa been iyo dacaayad iyo barbagaando waaye. Marka xildhibaan qaran oo golaha shacabka ka tirsan keliya meeshaan yimid, iyagaana codeeyey.
Maanta waxaa dhacay in wasiiradii shaqo la'aan ay ku dhacday oo halkan ay fadhiyaan oo ay codaynayeen. Dee awalba maxaa u diiday inay ummadda u shaqeeyaan mar walba?
Runta markii laga hadlo, golaha shacabka xildhibaano waay dadka meesha isugu yimid, dad shacab oo jidadka laga soo aruuriyey maysan imaanin.
Daawadayaal, goordhow waxaa soo dhammaaday fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xildhibaanadu ay ku dooranayeen xubin markaa ka maqneed amaba ka bannaaneed guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Luul Ibraahim ayaa ka mid ahayd musharaxiinta. Xildhibaan, ka waran maanta doorashada ka dhacday ee golaha shacabka?
Maasha Allah, bismillaah. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan anigoo haweena usoo istaago guddiga dib u eegista dastuurka. Guddiyo badan ayaa jira, 15 guddiyuu ka kooban yahay. Awal waxaan ku jiray guddiga xuquuqul insaanka. Kadib kursigaan soo bannaanaaday ayaa maanta isu sharxay, kaalin wanaagsan ayaan soo gaaray. Waxaan aaminsanahay inaan maanta guulaystay, maxaa yeelay waxaa tartamayey dowlad iyo shacab. Waxa isku soo habarwacday waxay ahaayeen xukuumadda, annagana anna waxaan ahaa qof Ilaahay wuxuu siiya aaminsan, calafkaygana waa helay, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Maxaa ula jeedaa dowladdii shacabka tartamaya?
Waxaan ula jeedaa dowlad iyo shacab, wasiiradii iyo xukuumaddii oo dhan ayaa la soo kicishay. Wixii Nairobi jiray hataa waa la keenay. Ma aqaan dee kursigana kursi waa waxaa laga dhigay kursi sidii madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo kale. Horey waa loo doortay, ma dhicin tan maanta dhacday oo kale. Maanta waxaa dhacay in wasiiradii shaqo la'aan ay ku dhacday oo halkan ay fadhiyaan oo ay codaynayeen. Dee awalba maxaa u diiday inay ummadda u shaqeeyaan mar walba? Kursi keliya ma ahan, dalka waxaa u baahan yahay in loo shaqeeyo.
Xildhibaan, waxaa lagu eedeynaya in xukuumadda ay ku wadato oo xildhibaano oo wasiiro ayaantan imaan ay isku hawrwacdeen. Maxaa ka jira arrinta?
Arrintaas run ahaantii aniga waxba kama ogi. Runta markii laga hadlo, golaha shacabka xildhibaano waay dadka meesha isugu yimid, dad shacab oo jidadka laga soo aruuriyey maysan imaanin. Xildhibaan kastana xaq wuxuu u leeyahay, ama wasiir ha noqdo ama yuusan noqonine, xaq wuxuu u leeyahay maalintii codayn jirto mise baarlamaanka shaqo ka jirto in waajibkiisa dastuuriga uu guto. Hadduu wasiir yahay, hadduusan wasiir ahaynba, marba hadduu golaha shacabka uu ka tirsan yahayna xaquu u leeyahay in uu qofkuu rabo doorto, asigana la doorto.
Laakiin waajibaad keliya kama saaran in maalinta codeynta jirto ay imaadaan, soo maha? Waajibaad kala saaran.
Absolutely, maalin kastay yimaadaan golaha wasiirada. Wasiirka marmar wuu mashquuli karaa, laakiin goortuu rabo asiga fursad uu leeyahay, aan dhehe goortuu fursad leeyahay uu imaan karo wuu imaadaa. Golaha wasiiradana dadka intaan ogahay aaday u yimaadaan oo mar walba kooramka aaday u soo buuxiyaan.
Waxaa la sheegay in wasiiro shaqo lahaa dartaada ay u soo baxeen oo shaqada usoo faaruujiyeen si cod kuu siiyaan adiga.
Waa been iyo dacaayad iyo barbagaando waaye. Marka xildhibaan qaran oo golaha shacabka ka tirsan keliya meeshaan yimid, iyagaana codeeyey oo madaxweynena u soo codeeyey oo guddoon u soo codeeyey, anna maanta iyo codeeyey. Aad iyo aad u mahadsantihin.